Badankooda wiilkan ayaa xalay ku dhintay magaalada Qaahira dalka Masar, waxaana dilay walaalkiis isaga la dhashay oo ka weyn, kadib markii ay iskhilaaf yar u dhex maray ee gacanqaad gudubtay. Kii weynaa ama jidka tegey, midiyuu soo qaatay, uu ku dhuftay kan yar oo Bakaro la yiraahdo taqaanaan. Markuu Bakaro dhintay, asagina isla asagii ayaa midida isku dhuftay. Saasay labadooda xalay ku dhinteen labadooda hadda.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaan nagu cusubtahay, videoga like saar. Aad iyo aad umahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Ramadaan mubaarak. Channelka cilad weyn ayaa ku jirta ayaantan, way ka bixi doontaa insha Allahu. Hadda ka horna dhowr maray ku dhacday ciladaas oo kale ee like saar, way ka gudbay insha Allah. Waxay yihiin malaha. Waxaan rabaa, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muuqaalka bilowgii sidaa kusoo aragteen, haddana sawirka meesha saaran, labada wiil ee Soomaaliyeed, dhacdo ama geeri tii ugu xanuunka badneed, ugu naxdinta badneed ayaa ka dhacday xalay TikTok. Labadan wiil oo sawirkooda saaran, mid ayaa waxaa lahaa Abokor oo TikTok caanka ah, oo muuqaalo challenge iyo muuqaalo oo cunto karin iyo soo gudbiyo, funny funny iska ahayo, dad badan ay ku xirnaayeen oo TikTok ah. Wiilkan haddaba asagii walaalkiisa xalay isku meel ayay ku geeriyoodeen oo waa dhinteen wadanka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Labadan wiiloo walaalaha koley waqtigiyaa dhammaaday ayaa waxay dilkooda wuxuu ka dambeeyey ayagiyaa muran dhex maray, waa iskhilaafeen. Waa taqaaneen laba wiil markay isla dhasheen, isku xigaan ama isku xigin, walaalaha, waa la murma, waa la iskhilaafaya. Waqtigan waa dhammaaday, labada wiil waa murmeen oo waxay isku dagaaleen ilaa hadda lama sheegin, laakiin waa iskhilaafeen oo
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri naxdin ayaa xalay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Labadan wiil oo Soomaalida arkaysaan, wiilkan waa taqaanaa, waxaa la yidhaha Bakar, waa wiil TikToka caan ka ahaan jiray oo weliba soo gudbin jiray cunto karin iyo challenge wax saas ah. Aad baa dadka
Kii weynaa markii ay last ka gaartay, kulley waa laisfoorjiyey, waa laisdhibay, waa waqtigana waa dhammaaday. Kii weynaa ayaa inta xanaaqay cararay, midi soo qaatay, kii kaluu beerka ka geliyay, dhab wadnaha. Wiilkii waa dhintay, Abokorka waa dhintay. Kii weynaa mididii soo qaatay oo ninka dilay, asagana waa naxiyay, waa isdilay, asna mididii uu isgilay markuu arkay oo walaalkiisoo dhintay oo yani mee asagana waa dhintay.
Kooda wiilkan ayaa xalay ku dhintay magaalada Qaahira dalka Masar, waxaana dilay walaalkiis isaga la dhashay oo ka weyn, kadib markii ay iskhilaaf yar u dhex maray ee gacanqaad gudubtay. Kii weynaa ama jidka tegey, midiyuu soo qaatay, uu ku dhuftay kan yar oo Bakaro la yiraahdo taqaanaan. Markuu Bakaro dhintay, asagina isla asagii ayaa midida isku dhuftay. Saasay labadooda xalay ku dhinteen labadooda hadda talaajo ku jiraan.
Labadoo sidaasay ku dhinteen Qaahira. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo familkii iyo ehelkii intay ka geeriyoodeen, horta sabr iyo ma Allah ka sii. Ilaahay waxaan ka baryaa hooyada dhashay familkooda, laba walaala ah waa hal mar dhintay, midna wax dilay, mid kale asaga isdile. Laba wiil hal mar waay, xanuunkay leedahay waa dareemi karaa. Ilaahay waxaan ka baryaa horta qoyskaas, qaraabadaas, sabr iyo ma Allah
Gudubtay. Kii weynaa ama jidka tegey, midiyuu soo qaatay, uu ku dhuftay kan yar oo Bakaro la yiraahdo taqaanaan. Markuu Bakaro dhintay, asagina isla asagii ayaa midida isku dhuftay. Saasay labadooda xalay ku dhinteen labadooda hadda talaajo ku jiraan dalka Masar, Qaahirana ku dhinteen.
Kasii qalbiga Allah u qabooji. Midkan la dilay asaga wax lagu dhuftay, dee asagana dee maxaan dhihi karnaa, Ilaahay aakhira qabrigiisa Allah u waasiciyo. Gacanka xaqdarana dishay kulley qofkii midida qaato oo wax dilay kaas unbaa ku horreeyey mogta. Laakiin aadaa uga nax waxaanoo kale markaan ka hadlaya aniga dhan ma hadli karo, aad baan uga xumahay wallaahi. Midiyaha had ayaa dhaweed bay ahayd laba wiil oo Soomaali ah oo ku murmay.
Saasay labadooda xalay ku dhinteen labadooda hadda talaajo ku jiraan dalka Masar, Qaahirana ku dhinteen. Sabar iyo maaha laga sii dhammaan eheladii qaraabadii ka geeriyoodeen, ayagana jannadii Firdaws Allah ka hormari, Allahu dembi dhaafo. Usoo duceey walaalayaal dhammaantiin meel kasta joogtaan, qabrigooda Allah waasico insha Allah. Sabar iyo imaan la soo koobi karina kasii dadka ay ka dhinteen.
Wadanka Germany oo mid midinta soo qaatay, midka kala geliyay, asagana booliska ay qabteen. Qurbi wadankii markii la joogo, labada qof markay isdagaalaan ay murmaan, qoryaa la doontaa, bistooladaa la doontaa, waa la isxabadee, waa la isdilaa. Qurbiyaa la wada yimid, qori ma jiro oo xabadi ma jirto oo bamba ma jirto. Maxaa la sameynaa haddii la murmo? Midiyaa la doonanayaa, midiyaa la doonanayaa. Haddana dad walaala ah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri xanuun badan waa wallaahi billahi watallahi. Waa bil Ramadaane. Ilaahay waalidkaas waa dareemi kartaa. Hooyo tusaale adoo ka soo qabo, aniba aabbaan ahay mugta, laba canugoo dhalay Ilaahay naguma keena, hadday isla caaw isdilaan laba wiil ama laba gabdhood, aaday u xanuun badan tahay wallahi, aaday u xanuun badan tahay. Haddii kadib waxay tageen mindiyaasha, waalidow, hooyooyinow, mindiyaasha guriga markii waa cuntada lagu karay, hooyo quful ha loo sameeyo, boorsooyinka ha lagu xiro, meel ha lagu xiro, ha la qariyo.
Hala qari wax kaloo yaalma ilaa dhaawac ha isgaarsiiya. Markastay rabaan ha isdharbaaxaan, ha isfiiraan, ha isdakraan, wax isku dhuftaan, ha isqaqaniinaan, qaada ha isku duraan, fargeeto ha isku duraan hadday rabaan, laakiin midiyaashi ha la xaray, midiyaashi ha la xaray. Dad badan hadda waxaa arkay asxaaba walaala markii la isdagaalamo, wallahi tooriyan gulna, wallahi kana ku yeela, wallahi hadday aragtid qofkaas ka fogow. Dad badanaa jira walaalaha ama asxaaba markay murmaan waa ku dila, wallahi midiyaa ku gelinaya isdhahaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meel naftan laysoo joogo ya wallaahi billahi watallahi. Bal ka waran laba wiilood dhashay oo murmay, mid midi soo qaatay geliye, kii kale hal mar kaw, labadoodaba nib nab eh. Aad u xanuun badan tahay, wallahi billahi watallahi. Waqtigaa meesha ku ekaa waxaana sababay ahayd maalintiisaa dhammaatay. Labadoodaba haddii aysan dhammaan lahayn maalintooda, dee mar wax unbaa imaan lahaa xal ama marmarsi. Waqtigaa meesha ku ekaa aad baan uga naxay, aad baan uga xumaaday. Ilaahay qabrigooda u waasicay, kitaabkooda midigta Allah ka sii, anagana gadaasheeda Ilaahay nama fidnay. Waalidkaasna Ilaahay qabrigooda waa qalbigooda Allah waasac u qaboojiyo. Aad u xanuun badan tahay, qofka hooyaa dareemi karo. War midiyaasha laga xaray caruurta. Midi gurigaaga hadday taalo, wiilal hadday kuu joogaan ama gabdho kuu joogaan, walaalayaalo hala qaado. Dad waxaa arkay ku kaftamay bisaan isdhahay, wallahi ku gelina, wallahi ha hala qaado. Hadda ani keligii aba nool, alxamdulilah. Ya midi ani keligii isgelin maayo, mogta cidaan la dagaalayna ma lahane ya, laakiin ilmaha hadday imaadaan maano cidda korkaas hataa waa xarayna. Ha ilaahana ammaansado, ilaah
Haa, maxaan ku dhahaa hadda, laakiin wiilkaasayta ee meesha u timiday aaba maxaan ku dhahaa aa kaga walwal badanba iyada ta ku dhacday. Okay, taas waa tan oo ka walwal badan cunugaagii cawi imaan la garaacayo oo maxaan ku
Sax. Haddee og maya, waa runtaana murug kala heesa. Waxaan kuu leeyahay abbaa, cadaaladeeda ha la iskaga dhaqsado. Maamada hooyaa tahay, walaashee, waa laga dumar baa tahay, hadaad hooyo noqon hataa. Maxaa la dhahaay abaa, hooyo ilmaheeda xiran yahay, maalin walba la gubaayo, maalin walba la dilaayo, haddana arrin kale lagu furay. Maamada waxaaba macquul ahba inay sokor ku dhufato, dhiigkar ku dhufto. Stresska waa too much, hadalkii Soomaalidu waa too much. Qof walba qoluu soo furanaa, saan waaye, heblow gaal waaye, heblaayo kan waaye, beenay sheegtay, runay sheegtay. Marka waxaa oo dhan waxaa u dhaanto. Ani maalinta horena waan u sheegay maama Farxiyo, waxaan dhahay waxaan dhan waxaa ku dhaanto adoo cidna u tegin inay Kenya waa dowlad, Soomaaliya dowlad ahba oo maanta dhulkeenii Soomaaliya baa wax lagu helaa.
Kenya hadday ku cadaato saasaa loo laalaadinaa, saas haday ku cadaato kiis hadduu ku caddaado qoraxna indhama saaraa waana shan iyo toban sano xarig.
Waa kiiskaas hadduu ku gabar Kenya waxaa abaay lagu qabtaaba wuu ikufsan rabay, wuu ishirqooli rabay, basaa kiis ah qof la kufsaday iska badaa waa victim.
Baangada ii wata xataa Baangada ii wataa kasii daranbo.
Haa, wuu ikufsaday, waa victim.
Bis qofka Ilxun kugu fiiriya waxaa lagu imaa ribood geysatay, ilxun qof kugu fiiriya wuu ii fiiriyay, suxunu ii fiirinaa bas dee tiraxta waa lagu xiraa.
Haa. Tihaame abaa, halaan nahay annaga Soomaali, haddana halkaan nahay oon dhibka oon qabna waxaa waaye haddii wadan dowlad aan joogno waxaa lagu dhihi odayaal baa noo dhammaynaya, waxba ma dacweyneyno.
Dadkay shirqoolan afgambiya dadkay daboola oday maba loo tagabo, qofka sharcigaa la geystaa.
Soomaalinimo iyo heblownimo iyo haa qofkan haa wadankan aan ku nool Kenya ruuxa waxaa lagu dhihi ruuxan ma isgafteen, wax yar ma isdhaadeen, haa dacwee, report ka qor, wuxuu noqon doonaa hataa ma ogide.
Maba loo tagabo. Labadaba waa
Marka bal hadda ani haddee raggii gaal jecel leh hadee ee natiijo fiican kasoo bixin, maxaa la dhihi jiray, maamadan ilaa hadda ay qoraneen report, meeshana dowlad tahay, xaqeedii baa duda xaqeedii baa la dudsiinaya. Waa dada Ilaahay ka cabsanayn, waa dadan dumarnimo qadarin. Soomaali qabiil bay qadarisaa, dumarnimo iyo wuu galdaran yahay iyo waan aragnaa, midna ma qadariso.
Aan hadda ra'yi maamadan siina waxay tahay ribood ha geysato, guriga ha iska dhigato riboodka. Beri ninkan wuxuu dhihi karaa waa la inabooyaa iyo kiisaa dusha la iiga saaray iyo naagtaa meelahaas ka keensatay iyo ribood ha soo qorato. Intaasaa in hadda kula talinaa. Ha ka gaarto ribood ha soo qorato, guriga ha iska dhigato.
Haa, report degdega.
Beri xataa hadduu dhib keeno say haa si loo maxaa ribood u geysamaysaa me haddee laakiin ribood kaga xataa ribood sida loogu kala horeeyo aa dadka loogu kala garqaadaa.
Haa, kow ruuxiyo kowga waxay ku goldarro.
Riboodka laftirkiisa sida loo kala horeeyo ee labada qof mudnaa u kala leeyihiin.
Kenya haddaa hadda qof
Waa ogaa, Kenya waa joogaa baa.
Aa, fiiri xabiibti, Kenya haddaa hadda toori i gelisid ood iga hormartid oo idhahdid ii sheega anigaa ii sheega ee idulmisay, ani haddaan imaado mar hore maxaa u sheegan weysaa lay dhaha, anaa jeelka la igu tuuri.
Difaac waa Hub aan la ogeyn waaye.
Maya. Xabiibti, markaa wadan ayaane ayadoo waxba la iska qaadaynin oo xabadiyo taana la iska qaadaynin, laakiin dhulkeenni ma joogno, waa dad gaalaa meeshaan joogno.
Riboodka ha iska qorta ayadoo cidna riboodka iska qorataa
Adba dhul gaala waad joogtaa, waana ogtahay xaalkiisa. Qofkii hormara abaay aad xaq leh Kenya, qofkii u hormaroo dhaho anigaa la iga xaq leh.
Qofka dhibanaha wuu yimid aa lagu leeyahay. Qofka dhibanaha wuu yimid, haddaa dhibana tahay maxaa u imaan weysaa meesha ku taala?
Aa, intaas Soomaalinimo wareegeysanaya iyo qabiil Waa wuxuu dhahaa waa inabtay maamadaana inabtay, maamadan waa iga galdaran tahay, waa kana riboodkuu kaa hor riboodkuu kaa
Oo muxuu dhahaa markaas markuu tago waa laisoo kufay muu dhahaa?
Meelaan ka galaan la aha.
Meelaa ka galaaba la ahay.
Intee
Cajaladihii uu geynaa oo ifaaba.
Cajaladuhu geynaa maxay tahay in isagaaba la xiraa waaba la sugooyaabe.
Kuwii Kuwii oo ay duubtuu geynaa, waa kana ayuu leeyahay meeshaana igu ceebeynaysaa, magaceygii hadlaysay, kaniya kii kale waaye. Maamadiina ribood uma qorno, isagii xaqa la siini marka.
Waa ku dhaha ii
Laguma dhahayo marka ayaa Farxiyo Axmed Qaasim.
Ribood waa u Abaaye, habeen horeeta ay askartii CID da la socotaa dhiig laga qaaday.
Yaa.
Habeen horeeta iyadoo dadkii oo dhan ay la socdaan maysaa u socdo maxaan ku yiraahdaa laakiin dhagxumada banaanka u diidanaya, ma fahantay?
Sax.
Maahane booliiskii meel
Bas diyaar waa taas haddaa iska xaliseen.
Way xiranaysaa, cid joog ku dhacaysa male, taxi yara ku dhacaysaa, ribood ay geysanay. Waxaas wax weyn maaha.
Wayba
Soomaali abaay waa laba waxay Soomaali dhahdo.
Wax ay qaadayaan male.
Soomaali Ceeb waa laba af maroojis, ma maqli jirto?
Way jeesa abaaye.
Waxay gabadha ahayn hadday ku sheegaan, ayagaba siil baa ka jeexan, ayagaba naasaa ka ku yaalo naag horta meel intay soo fadhiisatay naag heblo dabada iyo waa qadartaa ku dhacday cidna lama dhalanin ii sheegay nabadda.
Ayadana qadarta rabbiyaa ku dhacday. Dad camal la'aan haysa waa.
Marka habartii babaqleysiyo ninkii qol soo furtaba isagay horta dhibi oo maamadaas maanta ku jeesjeesay. Gabar buu dhalay, gabar weeye, amba gabar baa la dhalatay, amba gabar buuba qabaaba. Laakiin ani waxaa aaminsanay ninkaas in ayaanay laga daba harin.
Abaaye, keysaa u socda gabadhii, ma fahmay? Maxaan ku yiraahdaa wixii maxkamada iyo kaas iyo kulli way iskugu hagaajisan tahay hadda wax oo maxaan ku dhahaa oo dhiman oo ay samayn lahayd ma jirto, ma garatid?
Sax. Sax waay.
Ah, laakiin danta arrinkan intaysan dhicin ee u timid aa weli hor taala, ma fahanta?
Sax. Sax waay.
Marka dantaasayti haddii oo Soomaalida iskugu tagto na waa loo samayn karaa, laakiin in oo biriq uu ka hadla meeshaasayti iyo in la qabiileeyo iyo maxaan ku dhahaa
Sax. Sax. War biriq isagaaba dabada naagtiisa ka sheekeynaye ayaanay horta qof dhintay ooba isagaba noo maskaxiyan iyo jir ahaan iyo nolol ahaan.
kaas meel la Kaas aniga waruu leeyahay.
Siilka naagtiisa wuxuu nooga sheekeynaya soo ma ahayn?
Haa.
Annaga naagtiisa miyaan la fuullay? Ma aqoon baa u leenahay naagtiisa? Siilkeedana waa ognahay, isaga guskiisana waa ognahay. Marka taa macno mayn maqlayaan waxa uu qof dhintay oo hadhadlay kaa isagu ba iyo ta toona maahane, ilmihiisaas yarkuu hagaagsan lahayo naagtuu soo fuuluu ka aamusi lahaaye, kaa macno ma lehe. Laakiin maxaa la dhihi jiray, gabadhaana Ilaahay xaqeeda si deg deg ah ku soo saaro. Adigana wallaahi bilaa waxaa ku leeyahay naag aad u karti badan baa tahe, naag aad u adag baa tahe. Reerkiina waa inay boqolkii kuu qoraan boqolkii halaad oo kontonkaa tiraan.
Waxna Waxna kama raba ee maxaan ku irahdaa calaacal kale ha iga daayaan.
Midda kale hal baan Farxiyo leeyahay. Hooyo, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, hooyo sharaf iyo xigmad iyo xijaab iyo qurux lagu barta tahay. Haddaabad arrintaadi sheegatay oo tiri aniga sidan baa igu dhacday, ceeb ma lahan, wuu dhacaa, adduunkoo dhan buu ka dhacaa. Gabdho yaryaroo 10 jira, Caasho gabar la dhaho, ma aqaan, soo Puntland inay ahayd baan u malaynayaa, bay ka dhacday intii la jarjaro la kufsaday nimankii, nimankiina lasoo qabtay. Taa ceeb ma ahan, weligeedu kufsi dhacaa, weligeedana Soomaali iskhiyaantaa.
Hooyo, laakiin waxaa ku leeyahay gabar aad u qurux badanaa haysataa. Adi hooyo qurux badanaa tahay, hooyo aad u mintidaa tahay, hooyo dadaashaa tahay. Dadaalkaaga hooyo ha yaraynin. Hooyo, waxaa qolka intaa soo furatid waxyaalo qaar aa ka hadlaysid uma fiicno gabadhaada mustaqbalkeeda. Berri nina yeelani, berri hooyo waxay aadi doontaa meel sare. Berri waxay ii sheeg waxan waa cajalad, way duuban tahay. Berri hooyadaabaa saan laheede aa lagu dhihi. Adigoo hooyo xaq leh, xaqaaga ha istudsiin. Adigoo sharaf leh ona tandhika yifi tandhika. Adigoo xaq leh hooyo, xaqaaga ha isdudsiin. Haddaabad qol furanaysid, wax xaqaaga u doodaya ka hadal. Wax ii sheegay adiga rajadaada dambe iyo mustaqbalkaaga dambe iyo mustaqbalka gabadhaada yartaa iyo ilmaha ka dambeeya iyo ilmaha jiil walba oo kacayo. Annagu maxaa la dhihi, jiil baan nahay. Jiilka gabadhaada naga yar hooyo, jiilkaas dhagahooda u ilaali. Carayay ku qaadin, yay ku qaadin, maxaa la dhihi jiray, waa lay xumeeyey ku qaadin. Caradaada markaa aragti ina aada u caroonaysid, kac, laba rakaca tuko, xaqaaga raadi. Hooyo, xaqaaga Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal waad gaari doontaa, laakiin hooyo marnaba ha isku dayin wixii shalay oo kale. Gabadhaada yartaana il baa jirto, xasid baa jiro. Adduunkan adduun la wada fiican yahay ma ahan. Ummadii aamusneed baa meelay ku kaadisalo oo lawada sixiro, lawada taago oo lawada ileystay. Hooyo, gabadhaada yaa lagaa ileysanin. Gabadhaada gabar yaroo karti badanoo hooyadeed garab taaganoo saas ugu hiilinayso, akhlaaq badanoo ninkii intuu ayada damcay kuu sheegtay. Waa gabdhaha sanadkanna ayadaa dhuuman lahayd, may dhuumanina, way kaala hadashay. Marka hooyo, waxaa ku leeyahay mar dambo ha ka hadlin waxyaalo qaar oo ii sheegay, maxaa la dhahaayeen, arrimaha ninkaas quseeya. Haddaa ka hadlaysidna arrimihii hore aad ka hadasho un ka hadal. Caydiisa iyo barbagaantiisa iyo dembigiisa isagaaba ceebeysanbo. Shalay nin sharaf leh buu noo ahaayo, khamiis qabo oo noo geeraaro, maantana wuxuu noo yahay nin gabar aamintay xumeeye. Marka kaa isagaa rajo lahayn. Qabiil lama matalaan. Mareexaan waa dad waaweyn, Gaaljecel waa dad waaweyn. Hal qof hal qof ma matalo. Marka hooyo, hooyo fiicanaa tahay, hooyo Farxiyo, is ilaali. Hooyo, iska daa xanaaqa tirada badan uu ku qaadin, raayihiisaa ka hadlin, jinnigiisa jaankiisaa ka hadlin. Sharaf isagaaba lahayn, sharafa u yeelin. Waxaa la yiri lagu xantaa lagu xasuustaa. Haddaa hooyo ka hadasho inaa xasuusanteeba cadaynaysaa. Maxaa ka xasuusanaysaa? Ma wejiga kuu geysta? Xalay markii lagu lahaa qolka intaa lagu saaray ee ayaan ku kaxeyse ay tidhi inigaana xumeyseynana wanaajiya. Mareexaanow, waxay ku dhaheen, maxaa la dhihi jiray, horaan soo kumuu soo wanaajin jirin. Wanaag maxaa la dhahaa? Hadduu horaan xajka gurguurad kuu geeyay, aawa xumaan buu kuu daba dhigay adigoo malaysanay inuu jirkaaga u xadgudbay. Waay siduu ugu xadgudbi karaa? Hal xumaan, hal samaanu kuu sameeyey male, xumaan kuu wada sameeyey ninkaas. Marka wuu i wanaajiya, kaa afkaaga yuu qaban, kuma wanaajinina. Weligiiba sirtaada iyo jirkaagunbuu usoo socday. Amba gabadheeda xoog buu lahaa miya iyada xoog buu lahaa? Markay gabadhaadi ku fahantay gabar maasha Allah noqotay, muxuu yiri tan baa lacag usoo ordiyay ayadii xoog. Marka hooy, ha ka hadlin, ha sharfin hooy, hooy ha sharfin. Annaag daaroodaan ahay, laakiin adaan kaa jeclahay. Dumar baan ahay, gabar baan dhalay, gabar baan ahay, wax walbaa igu dhici karo. Marka hooyo, maxaan ku dhihi lahaa, naftaada aada u ilaali. Waa sooman tahay hooyo, daalanaad tahay. Maskaxdaada hooyo ilaali, jirkaaga ilaali, layfka ha ku dhafrin. Xaqaaga wuu soo daahiri. Kitaab dheeldheel ma ahan, kitaab been iyo runba gacan looma geliyo. Ninkii kitaab ku dhaartay daraad, kitaabka uu ku dhaartay subaxdeedina waxaa taala, habeenkii ku dhaartay subaxdeeda waxaa taalay isagii oo qaad cunaa. Qaadkii uu kulahaa uu ka dhaarinayo lahaa, weligay sigaar besaan dhuuqay hal beri, weligay wax kale ma dhuuqin, isagii oo cunayaa la keena. Marka hooya, kitaabka dheeldheel ma ahan. Xataa haddaa xaqaaga heli weyda, hataa tii waxaa tahay xaqeeda soo daahiro. Soomaali waxay yaqaanaan wax la qarqariy iyo waa reemiyi, waa dad wada gobol ka yimid, waa dadaa isku lageyn, waa dadaa la barin muxuu qofkan iga weyn yahay saa dhihi karaa. Waa dad la baray qabiil baa tahe, waxaa tahe dad madaxweyneyaal, waxaa tahe laandheere, dadkan waa dad oo laangaab ah, dad waan ereygaasa lagu soo ababiyey Soomaali dhan. Marka adduunkan qof laangaaba ma jirto. Qofkii laangaaba waa qofkii jannada laga waayo, waa qofka xaqiisa inta xaq intuu galay haddana laandheeranimo lagu difaacayo. Soomaali hadday wax tareyso, gabadhii lagu gubay Xamar baa xaqeeda lasoo celin lahaa. Marka adigooba nool Baa xaq sugaysaa hooy, xaqaaga qabiil baa hooy laguu dudsiin, qabiila hooy laguu dudsiinaya. Hooy waa lagu xumeyn doonaa, laakiin hooy adigana sharafka gabadhaada quruxda badan ilaali, sharafka reerkiina ilaali. Shaatigii waxaa qabtaa saransoor, shaatigii waxaa qabtaa reerkiinagi, reerkiini hooyo ilaali. Insha Allah kheyr baa idin hijeen. Ayaanay kali laaban kuu salaamay walaasha quruxeey. Allah ku xafido, Allah ku barakeeyo.
Waa kaa qaaday la ilaalina Hor sheegay maxay tahay goorma ilaa aakhira ma la ilaalinaa?
Maya, ha sheegto ayaan, laakiin micnaha waxyaalo qaar oo waxaa jiro oo private ah. Waxaa jiro waxyaalo qaar waa la kufsaday hooyo, waa sax, waa la xumeeyey, waa sax. Xalay habeen xalay waxaa nagula qasbay labadiinaba inuu horaan wanaag soo sameeyey oo kadib xumeeyey wanaag uu sameeyey.
Dhibka waxaa u keenay qariska waa qariska wax la qarinayo ma dhibka waxa u keenaa baay marka hore ay wax qarsato, wax dambe ma qarinayso iska daa.
Maya, way qaldanaa marka hore abbaa ayaana garab taagneeda ku dhahday maamadan waa la xumeeyey. Waxa kow xumeeyey waxaa waay reerkoodii ay ka dhalatay. Qofka hadduu abbaa garab haysanina gacan keligeed fool ma dhaqdo, ma fahante? Markay walaasheed soo garab istaagtayna waatana xayiga ah ee sida wanaagsan u hadleyso oo sida wanaagsan u socoto oo sida wanaagsan qol usoo furan karto. Taas waa ogahay, waa garabkeeda ayaan, laakiin yay samaynin micnaha gabadhii oo maqleyso dhegteeda. Waxan waa social media, wuu duuban yahay. Maxamed Siyaad Barre waxeedii oo ani dhalanin baa duuban oo aragnaa, wejigiisi baa duuban oo arkaa maalin walbo.
Aad u weyn.
Maxkamad aad dhe, run yaa laisku sheegi, been yaa laisku sheegina lagulahaa oo adi kaale maxkamad geede bala ku aragtay. Waxaan waa bila akhlaaqyaal.
Iska dhaaf, waa iska jaahiliin. Wiilka maxaan ku dhahaa codka ma usii daayay? Haa, waa usii daayay. Mama iyo fanaan wax ay tahayba.
Waxaa iiga dulqaad badanba Daahir Calasow maalintuu lahaa naagtaadi ah waa tay soo qabo habeenkuu lahaa oo ma naagtaas baa ninkaa rajo kasii qabto ma dhasho.
Ilmahayba u haysaabeen.
Acuudu billaahi min wallaahi annaga markii lagu dhahay annaga cadow isku ah waa saas. Waryaa dumarlaan, calanka dumarlaannimo aan iskugu hiilino, nacalaa shaydaan ku yaale.
Dumarlaan wax la dhahaa ma jiro. Islaantii oo Daayir markii uu ninkeeda keenay oo uu dhahay naa ninka maxaa saa ugu gashay balaaya hesho 15 cunugaad u dhashay. Dumarow lahaa beriga mareexaan tiribe bisinkii arraxmaanigo.
Ah, taaba rajo hadday kasii qabto ayadaa dhib qabtee haa intaa ka baxda taas ayada naftirkeeda ma fiyoobi, ha aada isbitaal wax daran.
Mm-mm.
Waryaa askar uu Daahir u keenay ma jirtaa lagu dha walaasheeda niiga sheekeysa waxay ku dhahdaa askar nooma iman, askar guri ma garaaci karta ilaa uu warqad ee wataan. Annaga Kenyan joognaa, Kenyaana nahe.
Wiilal dhar cadaaba la joogaba guriga, ma fahante? Bal hala keeno, bal aan aragno askarta. War waa been yaakha waxaasayt waxaan baraha bulshada la sheegaa run umalaysiin.
Haa, commentiga arkaya askaraa la keenay guriga ma furaayaan iyo
Keenay uurkii anaa soo baaray, uur ma jiro. Haddii maxaan ku yiraahdaa oo xaqeeda loo soo dhicinayo gabadhaneyti wiilkaas ku weeye. Soomaali oo dhan way maqashay, reer hebelowna ma ay dhihin. Okay, kaana igu dhacday, ma fahantay?
Aha.
Waxa.